Qaa'imiinta madaxweynayaasha munaafiqiinta kufaarta ina hogaamiya dhallinyaradeenii dahabka ahayd waxay u qaybiyeen laba qaybood. Qayb waxay ku dhammaatay badda Mediterraneanka iyo badda Cas, qaybtii kalena hub bay u dhiibeen oo iyagoonba istagaala. Kadibna khaayinkaa weyni markuu ka dego kursiga wuxuu u cararaa Maraykan ama Yurub u cararaa ama Carabaha, ayaga waxa uga dhisan qasuur waaweyn, ama Maleesiya bari buu u cararaa, ama wuxuu u baxsadaa meel kasta uu naf ku tuhmayo. Waxaad moodaysaa inuuna dhulkanba isagu lahayn, meeshan uu ku dagaalamayay iyo meeshan uu difaacayay iyo madaxweynaha meeshan uu ka ahaa isagu maba laba. Haddaba si aan uga takhallusno, maadaamayna nimankan dhulka iyagu lahayn, waa inaan tashanno maanta. Keliya caalamka dhan waxay ka yaqaanaan nin Yurub ka yimid oo suudh xidhan oo lasoo dhoweeyo oo loo sacbayo oo maalmo dhan la hor fadhiyo sidii inuu nebigu soo booqday oo kale unbay ka yaqaanaan adduunka. Wax kaloo ay garanayaan male, dadkoodana ma naxariistaan. Kiisaa usoo istaagana wuxuu dhihi: "Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa." Halkuu joogaa shacabku? Shacabkii waxay u qaybsameen laba qaybood: qayb ku dhammaatay badda Mediterraneanka iyo qaybaad qoryo u dhiibtan oo isdhammayso isdagaashay, iyo qayb faqri dhulka Ilaahay la fadhida oo yaaban. Innagoo muslimiin oo Ilaahay rumaysan oo Nebi Maxamed rumaysan oo kitaabka weyn ee Waxyuraxmaan ayna dhex yaalla ayaa maanta xaaladan ku jirna. Oo waxaynu ka xunnahay Fietnaam, dadkii Fietnaamiiska ah ee Maraykanka la dagaalamay si ay dhulkooda guumaysiga uga qaadaan, mise waxaan ka xunnahay Singabuur oo ah meel aad u yar oo ku taalla Maleesiya agteeda, oo dadkoodu intay isku tashteen ay dalkooda dhisteen, hormariyeen, ilaa maanta ay noqotay baasaboorka labaad ee ugu qaalisan caalamka? Daba si aan u bilowna muuqaalkeennan maanta cajiibka aynu kaga hadlana munaafiqiintan iyo sirtooda iyo waxay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin iyo sababta ay gaalada ugu shaqeeyaan, islaamkana ay uga tageen, kusoo dhowow oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Muuqaalkan waxaan u kala qaybinayaa laba qaybood. Qayb waa diinteenna, oo iyadu waaba waajib inaan mar walba dhinac kastoo wax ka tallaabadan qaadanaba inaan ka fiirno dhanka diinteenna. Midka labaadna waa midka istaraatiijiyadda iyo siyaasadda. Haddii aan midka koowaad ku bilaabo oo xagga diinteenna ka mid a, kitaabkii weynaa ee Waxyuraxmaan ayay ka tegeen nimankani, iskumana xukumaan dhammaantood dastuur qabyo ah. Sanad kasta waxay leeyihiin dastuurkii waa qabyo, dastuurkii lama dhammaystirin. Haddaba dastuurkan maxay ku farayaan? Dastuur dhammaystiran oo Ilaahay soo dhammaystiray. Allaha weyn miyay ka yaqaanaan dhulka sida loo xukumo? Talow Ilaahay iyo iyaga mid ka yaqaana dhulka sida loo xukumo? Ilaahay ayaa ka yaqaana. Laa ilaaha ilaa anta. Ilaahayow, adiga ayaa ka yaqaana, laakiin way ku qaa'imeen dhammaantood. Waxayna isku dayayaan inay dastuurkaaga ka fiican sameeyaan, laakiin wax kastay sameeyaan adduunka intay ku nool yihiin ma samayn karaan. Haddaba waddanka baddu intaa leegtahay iskale ee baddiisu ka soo bilaabmata Kenya kuna dhammaato barta iyo Jabuuti, sidee buu ku noqday waddanka mid ka mid a waddamada ugu faqrisan ee adduunka dhan laga necab yahay? Innagoo haddana islaama oo intaasoo muslima leh oo intaasoo masaajid iyo intaasoo madrasa ay dhexdeenna ku yaallaan, waxaasoo culimaa iyo taariikhda fiicanna innagoo leh, sidee bay ku dhacday inay arrinkan inagu dhaco innagoo haddana muslimiin? Kadib markii gumaystihii Talyaaniga uu ka baxay dhulkeenna, muslimiinteennan iyo waddankeennan aadka iyo aadkaan u jecelnahay, isaguna na jecel, dowladdii markaa dhalatay ayaa waxay isku dayday inay Ilaahay diintiisa qariso, iyagoo leh waxaan la jaan qaadanaa dadka caalamka. Taasina waxay ahayd dabinkii u weynaa dadkeennu ilaa maanta nacdashan iyo cadaabkan ay ka dhaxleen. Laakiin mid kaloo deg deg ayaan rabaa inaan u sheego qof kastoo muuqaalkan daawanaya: ma jirto cid ku beddelaysa haddii aadan ilaa adigu isbedelin. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qowm ma bedelo ilaa iyaguna isbedelaan mooyaane. Ilaahay gargaarkiisoo deg dega inuu ayar ku yimaado adigoon tallaabo qaadin lagama yaabo. Ilaa inta ay qof tallaabo qaadi karaa joogo, Ilaahay gargaarkiisu ku iman maayo. Qofkaasa la sugaya intuu tallaabada qaadayo. Haddii aydaan idinku isbedelin oo idaan ka tashan munaafiqiintan kufaartan, cid inoo talinaysa male iyo cid inaga soo gaaraysa. Iyagoonbaa weligood dhulka iska haysanaya. Waddankeennana waxay u haysanayaan beer ay iyagu leeyihiin, sidii beer ay iyagu leeyihiin bay ula dhaqmayaan. Haddaba si aan u bilowno in usii wadno muuqaalkeenna, halkeenni aan uga sii wadno, dhallinyaradeenni waxay u qaybsantay, sida aan horey usoo sheegnay, laba qaybood: qayb ku dhammaatay badda Mediterraneanka iyo qayb ku dhammaatay badda Cas iyo qayb kale oo saddexaad oo iyagu labada midna aan ku jirin, laakiin munaafiqiintan iyagu difaacaya si ninka munaafiqa ahee kufaarka uu kursigiisa ugu fadhiyo, kursigana uuna uga dhicin, dadkana uu cadaabo. Waxaa jira kuwa dhallinyaro ahoo Soomaaliyeed mooda in caqligoodii lagala baxay oo kuwaa difaacaya. Kuwaasina waa siduu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sheegayeen, siduu Ilaahay rasuulkiisu yidhi: laba muslim hadday seefta isu qaataan, labaduba naar bay gelayaan. Siduu Ilaahay muuqaalkan ku soo gaarsiiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad u gudbiso mid walaalkaayo oo ku jira dagaalada lagu difaacayo munaafiqiinta, afarta munaafiq ee waaweyn ee dhulkeenna haysta. Dagaalada lagu difaaca dhammaantood waa dagaallo naarta jahanama lagu aadayo. Ka warran adoo difaacaya nin dadkiisa cadaabaya, nin dadkiisa cadaabaya oo boqolaal muslimiin ah oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya inay dhammaadaan isagu mas-uul ka ah, haddaad difaacda, ka warran adigu si uu kursiga ugu fadhiyo? Laa ilaaha ilaa anta. Khasira adunyaa waalaakhira, wadalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaaraha caadiga ahee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sheegeen waa khasaaraha kaa weeyaan. Laakiin sidoo kale mid kaloo deg deg ayaan u wadaa dhallinyarada, kuwa iyaguna raba inay tahriibaan ama kuwa tahriibay ama kuwa inay tahriibaan niyaddooda ay ku jirto. Ilaaha weyn ee waaxidkaan kugu dhaariyay, adigoo u socda inaad shilimaad yaryar soo hesho, adigoo Ilaahay ku siiyey diintii adduunka ugu wacnayd, qofka Maraykan jooga ee Maraykanka ah ama kuwa Maraykan u dhashay ama kuwa Yurub u dhashay, markay Ilaahay diintiisa helaan, markaba Maraykan way ka soo guuraan, waxay soo aadaan dhulka muslimiinta. Laa ilaaha ilaa anta. Miyayna taasi ahayn In adiga lagaa qariya diinta Ilaahay uu ku siiyey, diinta Ilaahay uu ku siiyey inuu Ilaahay kaa indhatiray, inaad iska indhatirta Ilaahay kaama indhatirine. Mayna taasi daliil cad u ahayn? Qofkii soo islaamay ee Maraykan ku noolaa ayaa kasoo guuraya Maraykan si uu diintiisa ugu noolaado. Adiguna naftaadii baad u halaagaysaa si aad naftaada u halaagaysaa si aad u gasho badda Mediterraneanka, si aad u hesho shilimaad yaryar oo darteed. Laa ilaaha illaa ant. Bal nimanka madaxweynayaasha munaafiqiinta ee kufaarta gebigooduba ah may noqdaan sidii ninka lagu magacaabi jiray Cumar bin Cabdicasiis? Maxaa u diiday inay noqdaan? Tolow waa kuma Cumar bin Cabdicasiis? Waa ninka markii dhulka muslimiinta madaxweynaha ka ahaa cid sakada qaadata waa la waayey. Muslimiinta laga soo bilaabo Bakistan iyo dhulka fog ee Shiinaha u dhow ilaa oo lagu dhammeeyo meesha lagu magacaabo Spain, xagga kalena laga soo bilaabo Masar ilaa iyo meesha ugu sarreysa Georgia, meelaha laga gaaro muslimiintii u dhexaysay waa laga waayey qof sakada qaata. Waayo, waxaa haysta nin Ilaahay yaqaana ayaa dhulka madaxweyne ka ah. Haddii nin Ilaahay yaqaano uu madaxweyne kuu qabto, waad liibaanaysaa aakhriya adduun. Ilaahay diintiisana si nolol ah oo raaxa leh ayaad ugu noolaanaysaa. Risqigaaga yar iyo waxaad afka gelinaysana ka welweli maysid. Laakiin markuu noolo cilmaani oo xaaraana ku qabsado, oo cilmaaniyahoo aad diinta Ilaahay uga fog, diinta Ilaahayna necmar ku qabsado, adduunka waxaad ku noolaanaysaa cadaab. Cadaab kastoo adduunyada ku noolaato wax dhiba male, laakiin cadaabka aakhira marka haddii uu ku qabsado, kaa weeye midka khasaaraha aadka iyo aadka u weyn. Noloshan yareen maanta dhan ka hadlanay ee nolosha adduunyada iyadu waa mid aad iyo aad u sahlan, laakiin nolosha aakhirada ayaa Ilaahay leh. Ilaahay ayaa leh: "Wa ina addaaru alaakhiratu lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Waa nolol aad u weyn oo meesha ay ku dhammaatay iyo meesha ay ka bilaabmanayso, meesha ay ku dhammaanaysaan la arkan. Waa nolol ciiddeenna haddii la tiriyo quruurux kasta laga soo qaado inuu sanado yahay ama malaayiin qarni uu yahay, ciiddaasi waxay noqonaysaa wax aad u yar, wayna dhammaanaysaa. Ma halkaas ayaa ah in loo shaqaysto, mise waxaa ah in loo tahriibo Yaman iyo Sacuudiga sidii loo geli lahaa? Nin kastana waxaa difaacaya qabiil. Haddaba nin kastoo ka mid a madaxda munaafiqiinta ah haddii la isku dayo in laga qaado meesha oo la dhaafiyo, cid isku daya sabab ma lehee, laakiin waxaa difaacaya kuwa isaga la dhashay oo qabiilkiisa, kuwaasina keliya naartan bay ku caawinayaan. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay, markay naarta galaan kuwii isxulafaysan jiray kooxaha ahaa dhammaantood way isnacladayaan. Haddii koox naarta la geliyo, kadibna ay koox kala timaado isku koox ahaayeen ama rag ay saaxiib ahaayeen, way isnacladayaan labadoodu. Tusaale ahaan, Fircoon oo naarta ku jira ayaa waxaa la keenay Haamaan iyo Qaaruun. Fircoon wuu nacladayaa markii labadaa la keeno, iyaguna way nacladayaan, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay inoogu sheegay Suuratu Saad, siduu Ilaahay noogu sheegay: "Laa marxaban bikum antum qadamtumuuhu lanaa fa bi'sa alqaraar." Haddii qolo la geliyo naarta, qolada kale imanaysa iyo qoladaas way isnacladayaan. Waana laba qolo aad isku neceb. Dadkii isxulafaysan jiray naarta waa kuwa isugu neceb. Haddaba walaalkayga muslimkow, adigoo leh waxaan difaacayaa madaxweynahayga maadaamaan isku qabiilnahay, naarta yadaan isku nicine, maanta iskaga fogow. Wax kaa galay malan maalinka aakhiro. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Qof kasta maalinka aakhiro wuxuu imanayaa isagoo keligiiya. Madaxweynaha difaacsa garabkaaga kuma jiro, bal wuu kaa magangelaya, hadduu ku arkana wuu kaa baxsanayaa. Haddaba inaad difaacda miyaa ku habboon, mise inaad iskaga fogaato ayaa ku habboon? Caqli buu Ilaahayna siiyey, xoole ma nihin. Maantood waxay u shaqeeyaan Itoobiyaanka. Maxaa Itoobiyaanka, maxaa dadkeenna Etoobiyaan qaxoonti kaga dhigay? Maxaa dadkeennii Kenya qaxoonti kaga dhigay? Maxaa ganacsigeenni oo dhan Kenya dhigay? Maxaa dadkeennii Kenya iyo Etoobiya u qaybiyey? Maxaan dadkeenni inta kalena badda ay ugu dhammaatay? Haddaba si aan u tashanno, weligeen iyo allaheen noloshan ayaan ku jirnaa iyo cadaabka iyo jaxiimada, ilaa aynu munaafiqiinta innaga aanina matelin aan iska kaxayno, munaafiqiinta kufaarta Ilaahay iyo diintiisaba iibsaday, ilaa aynu isdhaafino innagu halkan baynu ku jiranaa. Walaalkayga muslimka ow, tasho. Waxaynu ahaan jirnay dad karaamo leh, muslimiinta aynu difaaci jirnay. Dowladdii Cusmaaniyiinta markay dagaal ku jirtay, innaguna Axmed Guri ayaa dagaalkii noogu jiray. Dowladaha waaweyn ee muslimiinta aynu kasoo garab dagaalami jirnay aynu caawin jirnay. Maanta markaynu kadib markaynu ka leexanay Ilaahay kitaabkiisii weynaa ee Ilaahay uu inagu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", maalin nimcada laynoo dhammaystiray ayaa jirta. Ilaahay nimcadiisii oo dhan baynu haysanaa, haddana wuxuu inoogu jiraa khaanadaha. Iskuma xukunno, iskuma fiirinno, xikmad kalema soo baxno, waxba kuma qaadanno. Keliya culayska iyo khaanadahan bi noogu jiraa. Innagu dhammaantiinna waan iskaga wada haajirnay. Wa qaala arasuulu: "Yaa rabbi, inna qowmi ittakhaduu haada alqur'aana mahjuura." Rasuulka Ilaahay ayaa maalin murugooday, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, dadkaygii Qur-aankan way ka hajireen, wayna iskaga tageen Qur-aankan, dadkaygii Qur-aankii way ka tageen." Ilaahay baa ugu soo jawaabay: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira." Ilaahay ayaa adiga kugu filan. Ummad nebi kasta waxaan u yeelnay qolo mujrimiinahoo cadaabta oo dhibta.
Laakiin Ilaahay adiga gargaar iyo hanuunba kugu. Muuqaalkeenu ugu dheeraaday inaan soo kooba ayaan rabay, laakiin haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kugu yeedhanaa inaad kanaalkan subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, ood sii faafiso, ood sii share garayso, si uu u gaadho munaafiqiinta waaweyn ee Ilaahay diintiisa iyo dadkoodiiba iibsaday. Dhowr shilin ayuu ku siisanayaa. Culimmadeennii hore mid ka mid ayaa waxaa laga hayey: weligaa ha la saaxiibin faasiq, nin faasiqa ama munaafiqa ha la saaxiibin, waayo 4 shilin buu ku siisanayaa. Maalin uu gaajooday buu gebigaagaba hal mara ku iibsanayaa. Intaad adduunka ku nooshahay, munaafiq iyo faasiq midna ha la saaxiibin, walaalkayga muslimkow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.